Waxbarashadu waa furaha nolosha adduun iyo aakhiro labadaba. Waa jidka qura ee lagu gaari karo horumar bulsho oo waara, nabad iyo dowladnimo tiirar adag oo laysku hadlayn karo ku taagan. Qofkii ama qoyskii ama gruubkii ama qarankii aan waxbarashan ama waxbaran waxaa kala goosta colaado, abaaro, cudurro iyo gaajo. Xukuumadda Dan Qaran waxay dejisay qorshaha loo yaqaano qorshaha isbeddelka qaranka. Qorshahaasi wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadidda iyo kobcinta aqoonta iyo karaanka aadanaha. Waxaan ahmiyad gaara siinay sidoo kale waxbarashada, cilmi baarista, tababarka iyo abuurista xirfado lagu horumarinayo shaqada iyo shaqaalaha dowladda. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka mid ah hay-adaha qarankani martida ugu yahay dhismaha aqoonta iyo xirfadaha ubadkeenna iyo dhallinyarada Soomaaliyeed si waafaqsan dhaqankeenna suuban, isla markaana keenaya ama ha qabtiraya dalabaadka suuqa maxalliga ah iyo midka caalamiga ah labadaba. Tallaabada maanta aan halkan u fadhino ee programka Rajakaaba ay ku hirgelinayaan tallaabadan ama arrintan qaran ee aadka iyo aadka u qiimaha badan waxay daliil cad u tahay sida ay dowladdani dadaalka ama ay xoogga u saarayso in ay kobciso karaanka gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxbarashada maanta loo ballan qaaday ama la siiyey ee ah deeqda heerka labaad ee jaamacadda waa tallaabo kale oo muujinaysa sida ay xukuumadda Dan Qaran uga go-an tahay dhiirigelinta iyo awoodsiinta gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadha Soomaaliyeed waxay lafdhabar u tahay horumarka bulshada, waana sababta aan xoogga u saarayno in aan kor soo qaadno awooddooda iyo karaankooda. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ugu horeeyo Baanka Adduunka oo fulinaya ama maalgeliyey mashruucan ee Rajakaaba ee maanta programkan inoo soo bandhigay. Waxaan rajaynayaa in mashruucan lasii joogteeyo isla markaana lasii ballaariyo. Waxaan hambalyo iyo bogaadin runtii iyo farxad dareen wadaag ah u dirayaa lana qaybsanayaa gabdhaheenna Soomaaliyeed ee nasiibka u yeeshay in ay helaan deeqdan waxbarasho. Aqoontiin waa hantida ugu qaalisan ee dalkani leeyahay. Waxaan idinka rajaynayaa in aad tusaale lagu daydo u noqotaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa mar kale Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare oo roolka hawshaan diyaarinteedii iyo qorshaynteedii iyo fulinteedii oo ay runtii daba taagan tahaydaba iska lahayd. Waxaan u mahad celinayaa programka Rajakaabo oo ay ugu horeyso maareeyaheedu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakti ma la haysto, laakiin wax badan baan sheegi lahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa meeshan, maadaama ay gabdhihii aan diyaarinayno inay hoggaanka tagaan ayagaa isu haya.
Annaguna fursaddii baan soo dhignay goolkii. Marka inaad goolkaa dhalisaan aad hoggaanka tagtaanaan rabnaa. Waxaa bilaabanaysa bishan hadday dhammaato doorashadii dowladaha hoose, gobolkan Banaadir aan ugu horreeya ka bilaabanaysaa. Biyo sacbadaada looga dhargaaye magiciin jiri meeshaasa idinka jirta. Waxaan rabnaa inay gabdhuhu soo baxaan, issharaxaan, majaalista maxalliga ah iyo local governmentka inay ku guulaystaan, maayarnimo usii gudbaan, xildhibaano soo noqdaan oo ayaga la doorto, qarankan inay hoggaamiyaan. Marka sida waxbarashada fursadda la idinku siiyey ayaan tii hogaamineed ee siyaasadeedna ay xukuumaddu fursad idinku siisay. Hadday wax idinka hallaabaan idinka leewa,